Waxay ku dhiiradeen qoftaas inay dilaan. Waxaa kaloo usii dheer wadamada Khaliijka oo Hindiya xiriirka lahaayeen dhan way u gooyeen. Waxaa ka mid ahayd Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, kuwaas oo dhan ka mid ahaa. Faransiiska waad ogeydeen waxaa ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaama asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada
muuqaal cusub.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan kaa doonayaa markas wayna update ahaataa.
Shukran calaa xusnik.
Shukran calaa xusnik.
Aad baa u mahadsan tahay.
Miya? Maasha Allah. Hay, soo dhawaada guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta maxaa leedahay?
Horta marka u horeysa waan salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Cusmaan Axmed.
Oo ku magac dheer.
Yacni odaygan baa magac ila helay, wuxuu yidhi reedha Cusmaan, qof kasta waxbaa lagu naanaysaa.
Baa lagu naanaysaa.
Marka bal magac raaso. Lay Cusmaan Axmed maalihii baa soo taagnaanay. Marka dee waxaan la baxay Guuleysta Gallad iyo Gargaar Muxuubey Cishqiga Galgacal. Aad baa idin salaamayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleyste, Galad iyo Gargaar, Muxibada, Cishqiga Kalgacal, sababta lagu bixi ma garanaysaan? Waa idinka dabageyn doonaa kuley wax asaga laga dhex arkay weeyaan, waana idin sharxi doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Anyway, soo dhawaada. Kaftankii salaantii baashaalka halkaas noogu ekeeya. Muhiimadan halkaan soo istaagnaa idinka dabageeyo wax kale ma ahan, muuqaalooyin xasaasi ah oo weliba baraha bulshada, weliba dhanka TikTok aan ku arkay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ma doonayo muuqaalkaasi inaan hadal ka hormariyo, balse ilaa daawada kadib ayaan hadal ku darsan doonaa iyo wixii fikir noo ah. Alright, okay, muuqaalka waa kana.
Asii ahaatee haddi asaga horta qalad waa galay, bini aadam waay, bini aadam qof kasta qalad waa galaa. Aan hadda asagana ma difaacoy. Tii ana ka hadlooy maxaa waaye, qofku waqtii sarqaansan jawigiis joogin ahaa maqli jiray, culumadina dhihi jirtay waxii asaga sameeyo dharkiisa taa haddii tuurto ee qalad ma qabo. So hadda asagoo Ilaahay kiis u gefi ah, hadda haddii anaga buubuunino meel kasto anaga dembigiis ila qaybsadno, anagana xisaabtii asaga qaladkii asaga gali ma ila jirno, taasna iga jaahil bixiyabe maanta.
Okay. Hibaa qorta soo dhawaaw, soo dhaweynaynaa. Ninkaas waxaa dhahday waa ninkeygi weeyaan, waa yahay. Waxaa dhahday waa cabsanaayaa dhahday.
Ah.
Okay.
Daroogo kasta korkiisa
Ha cabsanaado, ha cabsanaado, laakiin wuu ku dejiye, hoos uu ku dejiye maho?
Waanu tuuray anaga dhan, ani walaalihiis, walaalaha asaga isla dhashteen, hooyo iyo aabe isla yihiin, waa fuulnay gabdhaha meeshan fuulaan kulli, anaga dhan mana aqaanin, anaga dhan waanu aflagaadaynay, waalidaa aflagaadaynay asaga.
Okay, dhib ma laha. Laakiin wuu awooday inuu hoos kuu dejiyo iyo markii koowaadna asagii soo saaray, sax? Wuu kaa doortay dadkii meesha ee saarnaayeen, aduu kaa xushtay meesha oo kor buu kusoo saaray, sax?
Ya, qof kastaa soo saardhinay ha.
Okay, waa nin caqligii Feri, ninka caqligiisii wuu joogay maho?
Teleefonkiisa haddii la waco waa qabanay. Ma ogidiis dembi ba ka gali kare.
Maya, feri, hadduusan caqligiisii oo jiri lahayn oo ka daboolmi lahaa, ma ku soo qaban lahayn adig, yani ma awoodi lahayn inuu adig ku soo qabto oo kaa xusho meesha.
Waa maya. Ee ima garan Waqtigii isoo qabtay ba dadkii dhexdooda kusoo dhex galay, ani meeshi asaga ima garanayniba qofkii ani ayo qofkii kale.
Okay, kor buu soo saartay, sax? Haddana wuu ku dejiyey, hoos wuu ku dejiyey maho?
Ha, ana waa I tuuri, waa i tuuri, ha.
Ma qaldamin. Ha, yani ma qaldamin asaga, ha, ma qaldamin inuu maaragtay bedel ma adig ku tuuri lahaa, telefoonka ma tuurin, laakiin aduu ku tuuray.
kala kasoo Sax waay.
Sax?
Sax.
Okay, walaashay, si fiican ii dhegeyso. Qofka sakraanka ah oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, oo loo cudur daarayo waa qofka oo miirkiisi iyo caqligiisi daboolma weeyaan, oo completely waxba maaragtay kala garanaynin. Qofkaasa waxaa la leeyahay cudura maaragtay loo raadinayaa. Laakiin qof oo miirkiisi joogo oo TikTok live ku jiro oo meeshan ka hadlaayo oo dadkiina soo qabanayo oo dadkiina maaragtay soo xushanayo oo kor soo saaranayo, haddana hoos u dejinayo, waa qof maaragtay caqligiisa joogo weeyaan. Cudurdaas kaas maaragtay ma laha. Waxa oo sameeyey ninkaagii wax weeye waa gaalnimo cad weeyaan, oo weli gaalnimadaasi ee ka ratibmaysa mataqaanaa xukum sharci oo xad baa koraayo. Su'aala ku weydiinaya hadda ani, su'aal adig ku weydiinaya, adaa weydiinaya.
Haya.
Qof waxa weeyaan hadduu imaado gabar caruur ma dhashay?
Ha.
Okay, gabdho ma ku jiraan?
Ha.
Good. Gabadhaada imise jir waayo?
4 jir.
4 jir. Qof nin weyn ah, okay, nin weyn waaye.
Wuxuu sameeyey, ma fahamtay? Wuxuu sameeyey gabadhaadii ayuu kufsaday.
Sax.
Si fiican ii dhegeyso. Gabadhaadii uu kufsaday kadib wuxuu ku yidhi, "War ani waa saqraansanaa." Ma ka yeelaysaa?
Maya, habsigaa dhigaa.
Laanna muxuu sameeyey? Gaf ayuu sameeyey, kas buu u sameeyey.
Sax.
Okay, kayam kama yeeleen mataqaanaa waa saqraansanaa iyo waa cabsanaa iyo waxaan leenahay sheekadaada iska heeso, gabar yar ayaa kufsatay. Marka ninkaagi wuxuu u sameeyey, wuxuu ku gafay suubanaheen sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku gafay, Ilaahigii abuurtay ayuu ku gafay, diinteeni ayuu ku gafay.
Tatay xabsiga waa galaysaa.
Tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diinta maaragtay wuu ka tooba keeni karaa, laakiin tii suubanaha sala Allahu alayh wasalam waa xad ayaa koraayo, xadkaasna kama dhacaayo.
Sax.
Way fahamtee malayn hadda? Warku waa cad yahay maho?
Waa
Haddaba la soco.
Okay, riwaayad kale, mid kale.
Kanoo kale Soomaaliya inaan muuqaalkiisa soo qaadanno oo soo dhigno baraha bulshada dembi bay nagu tahay, fuyusraadisna way nagu tahay. Kanoo kale xukunkiisu maaha in intii lasoo qaado la yidhaahdo nebigii Allow naga raali noqoe. Kan nebiga caye xukunkiisu waa dil weeyaan. Kanoo kale Soomaaliga ama muslimka codkiisa maqlee, muuqiisa yaqaane, dalkiisa jooga, magaaladiisa la jooga ayaa ku janno tegaya oo shahiid ku noqonaya oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Laakiin inta lasoo dhigay nebiga Allow naga raali noqo, hebel baa nebiga cay, annagaa hore usoo dhigi jirno, macno weyn samayn weyday. Way ku daydeen oo way ku daydeen oo way nagu dayeen oo way nagu dayeen oo way soo dhigeen. Laakiin kan xukunkiisan idiin sheegaya, xukunkiisu waa in intii lasoo qabto madaxa laga gooyo, lana dhaho nebigii Alle jacaylkaan u qabna wakaa weeya, agtayda xaggiisana lagama maro. Waxaan sugaynaa insha Allah mid madaxa ka soo kanoo.
Nebiga sal alla alay wasalam iyo meel kaga dhiciisa oo soo noqnoqotay. Waxaan se caawa ka dhahayaa kow, horta waa la isku waafaqsan yahay, Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi
Sala Allahu alayhi wasalam, ku sali nabiga.
Sala Allahu.
Ummi ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa towbad bay ku dhacdaa bay yidhahdeen, laakiin
Allahu akbar, Allahu akbar.
Walciyaadu billaah.
Qof dhan dilkiisa ayaa dembiyada aad gashay adoo tooba keenay la mid tahay. Qofkaas ma garanaysaa? Waa nebiga qofka cay, qof iska dil maahaya. Alright.
Xataa towbad ku dhicin bay culimo badan rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalo musallam ah. Ruux muslim oo Ilaahay rumaysan inuu Nebi Maxamed u gafaayey wax sahlan maaha.
Allahu akbar. Saddex shakhsi ah, saddex sheekh oo muuqaalooyin kala duwan ah ayaan idiin shiday oo welibana ka hadlaysa aflagaadada loo geystay xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
sala Allahu calayhi Wasalam.
Fadlan ku sali nabiga, ku sali. Waxaa laga yaabaa ajar fara badan inuu Ilaahay kaa siiyo. Jacaylkiisa muuji. Sheekha koowaad wada arkaysay, qiira loo raadinayay qofka aflagaadeeyey, xaaskiisa ayaana hadlaysay. Qofta hadlaysay hadda kahor waxyaabo badan ayaan ku maqlay oo mistake ah. Weligeena kama hadlin, haddana ma doonaya inaan ka hadla iyado. Qofka xitaa nebiga caayay sal Allahu alayhi wasalam inaan asaga ka xataa ka hadla ma doonayo, laakiin muhiimadda aan halkaan u taaganahay waxay tahay inaan idin tuso ama aan idin caddeeyo maanta inay wax ciyaar ciyaar ah ay noqotay in xabiibkeena maanta aan dartiisa muslin u nahay, aan dartiisa maanta aan muslin ku nahay, aan raxmaddan ku haysano oo ducadu noo duceeyey maanta aan ku barwaaqaysan nahay la aflagaadeynaya.
Walciyaadu billaah.
Sheekh Umar muxuu yidhi? Qofkii dila qofkii nebiga sal Allahu alay wasalam caayay ama aflagaadeeyey, qofkaasi janno ayuu ku galayaa, toobadiisa xitaa waa loo dhaafayaa. Mar haddii dembiyadaada lagu dhaafo oo toobada laga aqbalo, dembi maa lagu haystaa adiga? Waa may, ahlu jannaa tahay. Meeshaas waxaa ka cad wax ciyaar ciyaar ah ama easy laga dhigan karin inay tahay aflagaadada nabigeena ama xabiibkeena sal Allahu alay wasalam.
sala Allahu alayhi wasalam.
Ilaahuna astur, waayo adduunka waa sii xumaanayaa. Hadda kahor waan ka hadlay mowduuc noocan oo kale ah. Cusmaano, maxaa ka dhihi lahayd qofkaani?
Qofkaas waxaan dhihi lahaa qofkii dilah jannu galaya.
Qofkii dila.
Waayo culimmadu waa maqlila Sheekh Umal, bal qofkaas waaba waajib in la dilo.
Inuu waajib yahay.
Waa waajib. Culimmada qayb baa isu raacday, ijtimaacu lculamaa qayb baa isu raacday, because qofkan iimaankiisii waa tegey, waana mujrim, waa in intaa laga jaro. Nabi sal allahu alayhi wasallam- Aad iyo aad.
Janna lagu galayaa baa la yidhi.
Nabi sala Allahu calayhi wasalam maanta waxaynu maanta nimco haysanno oo usoo halgamay diinta maanta xaggaa soo gaadhay ilaa qaaradka qaarad Aasiya ilaa Oroba ilaa America gaadhay, waa ninkii usoo tacadiyey.
Maasha Allah.
Maanta waxaan ku raaxaysanayno innagina laka rabaa maanta inaynu sameyno, inaynu Inaynu fidino, waayo waxaa la yidhi aliimaan bimacnaa atasdiiq, iimaanku waa in la rumeeyo.
Difaacno, difaacno.
Qofku hadduusan iimaan lahayn, uusan waxba haysan, Waa qofkaas waaga macnaa iqraaru billisaan wa camalu bilarkaan wayaziidu bidaaca.
Bis wey.
Yacni goormuu iimaanku siyaada? Markii la ziyaada daaca, waa yanqusu bilmacsiya. Qofku markuu macsiyada iyo balada iyo xumaanta iyo khamriga iyo uu sii siyaado, waxay tiri khamriguu cabay, wuu cabsanaa. Qof caqligiisa joogo, maankiisana joogo, cidna ka ayeeli mayso. Qofkaa qofkii dila ama qofkii intaa ka jara oo nafta dhaafiya waa ahlu janno.
Xitaa hadduu cabsan yahay. Mideeda kale, qofkaasi la leeyahay aflagaadada nabiga ayuu aflagaadeeyey, hadalooyin badan waa laga maqlay asagoo sheeganaya weliba inuusan muslim ahayn oo diin kale oo haysto ama diin kale uu sheeganayay. Subxaan Allah. Hadda kahor waad maqasheen naag Hindi ah oo siyaasadda ama xisbiyada dalka Hindiga kursi weyn ayay ku fadhisay, nebigiina ay u gaftay. Saasay tahayna muslimiinta Hindida aad bay u xanaaqeen, waxay ku dhiiradeen qoftaas inay dilaan. Waxaa kaloo usii dheer wadamada Khaliijka oo Hindiya xiriirka lahaayeen dhan way u gooyeen. Waxaa ka mid ahayd Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, kuwaas oo dhan ka mid ahaa. Faransiiska waad ogeydeen waxaa ka dhacay. Maanta qof gaal hadduu nabiga caayo waa la gubanaya, waa la kacaya. Anaga dhexdeena qof ka mid ah hadduu nabiga caayo maxaa loo kici waaye? Sheekhadii bas maa hadlaya. Kan Soomaaliga haddii uu fiicnaado wuxuu leeyahay nabi Allow naga raali noqo, ayuu kumiti kusoo qoraya. Ilaahay hana amaansado. Wallahi wadadaan ku jirno wadda ciyaar ciyaar ma ahan. Wallahi meeshaan u socno Ilaah baa kowdha ya, laakiin waxaa idin dhihi lahaa qof walba naftiisa ha ka adkaado, diintiisana ha difaacdo insha Allah. Waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka intaynu kulmayno waxaan kaga tegaynaa bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.
Subscribe-kana farxad ugu saar.